TikToka la'aanteed si ku noolahaynaa.
Telegram isaguna waxaaba uba khaas u lahaa waxyaabaha oo maxaa la yidhahdaa foolxumada kuweeda waaweyn.
Carruurtii iyo dadii qof yar iyo qof weynba guryihii waa ku baaba'een. Muxuu ahaa waxbarashadii wuu lugooyey.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay in dhowaan dalka laga mamnuuci doono aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Telegram iyo 1xBet. Kadib shir ay yeesheen wasaaradda iyo weliba hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Go'aanka dowladda ka soo baxay ee lagu mamnuucayo aaladahaasi ayaanu weydiinay shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan.
Ku raacsanahay aad iyo aad, sababtoo ah iskuulaadkii, waxbarashadii, aqoontii carruurtii iyo dadii qof yar iyo qof weynba guryihii waa ku baaba'een. Muxuu ahaa waxbarashadii wuu lugooyey. Marka aad iyo aad ugu raacsan, waana ku taageersan, waana soo dhoweynaya weliba aad iyo aad waa soo dhoweynaya anugu.
Carruurtaada ma isticmaalaan?
Waa isticmaalaan, waana lugooyey waxbarashadii iyo muxuu ahaa aqoontii, xataa maadi hadday tahay, hadday tii diiniga tahay, iyo dalkii oo dhan faasiquu ku yahay. Dowladda waa arrinkaas waa ku raacsanahay, waana soo dhoweynaya weliba.
Wallahi aniga waa soo dhaweynaa, sababtoo ah TikTok akhlaaq xumo waxa ayaan nooma keenin, faa'iido ma lahan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah dowladda inay naga mamnuucdo, maadaama dadka laga weeciyey macnaha maarata inay Ilaahay caabudaan iyo masaajidada ku xirmaan. Ciyaalkana waa naga halaaween, haba badnaada gabdhaha aad oo nooga haleeyay. Marka gabdhahena sharafta badnaa TikTok oo ku ciyaariyey. Marka waxaan rajeynaa insha Allah dowladda inay naga celiso.
TikTok oo suubi jiray waxyaalo loo habbooneen, gabdhaha Soomaaliyeed cawradooda oo bannaanka soo bandhigi jiray, gabdhaha Soomaaliyeed xishoodkooda bannaanka oo dhigi jiray. Aad ayaan ugu farxay markaa TikTok la mamnuuca la yiraahde. Horta labadooda ma la kala taaban karo, Telegram iyo 1xBet. Ayagana saameyn zaid ayay lahaayeen. 1xBet haddaa u imaano, 1xBet wuxuu ahaa mid khamaar ah, khamaarkaas oo aad oo maxaa la yirahdaa Soomaalidu aan ugu fiicneen. Lacag la soo xaday, lacag maxaa la yirahdaa waalid u baahnaay ayaa la soo qaadayaa, maxaa la yirahdaa 1xBet aa la dhiganaa. 1xBet kabacdi waa lagaa cunaa. Habar London joogtay iyo mid China jooga ayaa lacagta qaadanaya, adigana si silac ayaa ku keentay, silac aa ku keentay, dhibaataa ku keentay. 1xBet aa kaa cunaa lagu leeyahay, wixii kaa cunana uma jeedid. Marka ani waa ka mid ahay dhalinyarta ciyaarta 1xBet. Hal mar ayaan ciyaare, markii ciyaarayna $100 miya aan dhigtay, $100kii waxba kama herin. Mooto lacag aan ku gadarabaya ayaa soo bixiya ayaan dhigay, wixiina waxa igu cuna waa arki waaye.
In maanta ay dowladdeenna Soomaaliyeed ay mamnuucday aaladaha saddexda ah ee TikTok, Telegram iyo 1xBet, saddexduba anigu runtii aragti ahaanteeda waan soo dhoweynaya. Haddaan dhaho aan sababeeyo sababtaan u soo dhoweynaya waxay tahay, marka laga ugu horrayn aan si gaara u kala dhigdhigo TikTok, kolley haddaan maanta dib u laabato qof walboo TikTok xasuusto, waa wax xataa wax kale ka imaawe carruurteenna yaryarka dhallaanka ee hal jirka ilaa iyo 5 jirka u dhexeeya wax aafo ku ahaa, sababtoo ahaa waxay ku xifdin jireen heesaha kow marka koowaad. Midda labaad, waxay dumarka aan si khaasa weliba u tilmaamaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda reer TikTokga ah waxay ku soo bandhigi jireen foolxumo, khaasatan cawradooda mid walba meesha isleeda waa udu qurxoon tahay ayay soo bandhigi jirtay. Telegram isaguna waxaaba uba khaas u lahaa waxyaabaha oo maxaa la yidhahdaa foolxumada kuweeda waaweyn, heblaa la soo qarxiyey iyo hebelaa la soo qarxiyey waxa la yidhahdo. Horta way hari doontaa taas, ayadana aadaan ugu mahad celinaa, waayo wax aan ka barana waxay ahayd zawj iyo zawjadiisa noloshii hore soo dhex martay markay isku xumaadeen inay foolxumo ayadoo ah annaga nala wadaagaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaana TikTok la xirin. Yaqaysee camale TikToka la'aanteed si ku noolahaynaa. Carruurta waa ujeediin, carruurta wax ku dhedheelsiinaa. Aniga dhanba waxaa ku shaqaysanaa ilmihina, waxaan dhehaynaa aabbo waa ku soo shaqaynaa, magaalkaa gelayar moobeelka ugu soo tegaynaa. Laakiin TikTok haddii la xiro yaa noo muslina waaye, waa yaabe TikTok xee halaysa.
Aaladahan TikToka iyo Telegramka iyo 1xBetka waa wax loo baahnay mar hore in dalka laga mamnuuco. Marka hadda dowladda hadda ay ku dhawaaqdayna way ku mahadsan yihiin. Marka welcome. Wallaahi hadda dadka Soomaalida hadda 99% waa la wada isticmaalaa, naftirkii waa isticmaalaa. Marka ummadda dhanaa kuwada daadsan.
Aaladda oo la dhahay TikTok iyo waxaa siit maadaama mamnuuc ee dhaheen, horta wax badan ummadda oo Soomaaliyeed waa isticmaalaan, laakiinse haddii ee dowladda ee tiri aaladdaasiti waa la mamnuuca, la kansalayaa, aniga shacab haddaan nahay wax kama qabno. Aniga been kuu sheeg waa isticmaalay, laakiin Haddii ee dowladda ee sidaa ee tiri, wax kama qabo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee ku mamnuuceyso aaladaha kale ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.